Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maxaa ku dhacaya shaydaanka markii la akhrinayo Qur'aanka Kariimka ah? Shaydaanku waa cadowgii Alle subxaanahu wa tacaalaa iyo cadowgii bani aadamka. Wuxuu Alle ku yidhi: la uqwiyannahum ajmaciin, waan kedin oo waan waswaasin bani aadamka dhammaantooda. Markii uu maqlo Qur'aanka waa uu dhuntaa oo ka cararaa, kadibna mar kale ayuu dib u soo laabtaa. Wuxuu ka cararaa oo uu ka fogaadaa addoonka muslimka ah markii uu akhrinayo Qur'aanka ama uu Alle xusayo subxaanahu wa tacaalaa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa nagu hanuuniyey qaabkii aan isaga difaaci lahayn shaydaanka, isagoo nagu yidhi: Qul acuudu birabbi nnaas, Maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Sidoo kale wuxuu Abu Hurayra, Allaha ka raali noqdee, Nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, ina ashaytaan yanfiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara. Guryihiina ha ka dhigina qabuuraha oo kale, shaydaanku wuxuu ka cararaa guri lagu dhex akhriyo suuratulbaqara. Sidoo kale wuxuu yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam, isagoo ka hadlaya Nebi Yaxye calayhi assalaam: wa aamurukum an tadkuruu allah, faina mathala dalik kamathali rajulin kharaja alcaduwu fii atharihi siraaca, xataa idaa ataa calaa xisnin xasiin faaxraza nafsahu minhum, kadalika alcabd laa yuxrizu nafsahu min ashaytaan ila bidikri illaah. Wuxuu Nebi Yaxye calayhi salaam qowmkiisa ku yidhi: waxaan idin farayaa in aad Alle xustaan subxaanahu wa tacaalaa. Wuxuuna xuska Alle subxaanahu wa tacaalaa la mid yahay sida qof cadow uu soo daba jiro oo uu soo bursanayo oo kale, oo isaguna uu ka cararayo ilaa uu ka soo gaaray dhufays adag oo aysan uga soo gudbi karin, oo uu kadibna dhufayskii ka galay oo naftiisa uga badbaadsaday. Sidaas oo kale addoonku naftiisa shaydaan oogama badbaadsado waxaan dikriga Alle subxaanahu wa tacaalaa ahayn. Sidoo kale wuxuu yidhi Abu Hurayra, Allaha ka raali noqdee, wuxuu Nebigu sala allahu calayhi wasalama yidhi: likulli shayin sanaam, wa ina sanaamu alqur'aan suuratu albaqara, wa fiiha aayatun hiya sayidatu aayi alqur'aan, aayatu alkursiy. Wax walba waxay leeyihiin meel ugu sarraysa, Qur'aanka meeshiisa ugu sarraysana waa suuratulbaqara. Waxaa ku dhex jirta aayad iyadu aayadaha sayidadooda ah, taasoo ah aayatulkursiyi. Laguma dhex akhriyo guri uu shaydaan ku dhex jiro ilaa waa uu ka baxaa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa 2000 oo sannadood ka hor inta uusan abuurin dhulka iyo cirkaba qoray kitaab. Wuxuuna kitaabkaas ka soo dejiyey laba aayadood, wuxuuna labadaas aayadood ku soo khatimay suuratulbaqara. Waxaana loola jeedaa labada aayadood ee ugu dambeeya suuratulbaqara. Mana jiro guri 3 habeen lagu dhex akhriyo oo uu ku dhowaado shaydaanku. Shaydaanka dhagartiisu waa mid daciif ah, waadna ka awood badan tahay, waxaadna awooddaa in aad iska fogayso adigoo ku akhrinaya Qur'aanka Kariimka ah, kalaamka Alle subxaanahu wa tacaalaa. Maxaa yeelay wuxuu ka cabsadaa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaalaa.
Weligeeda ma suurta gelayso in shaytaan uu dhex dego qof akhriya Qur'aanka Kariimka ah qalbigiisa. Wuxuuna ka cararaa xuska Alle subxaanahu wa tacaalaa ama adkaarta, wuxuuna necab yahay Qur'aanka Kariimka ah. Wax kale iska daaye, xitaa wuxuu shaydaanku kaaga fogaanayaa keliya in aad Alle subxaanahu wa tacaalaa isaga magan gasho oo aad tidhaahdo: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashayda sharafta leh, waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka faa'iidaysatay, ha iloobin in aad like saarto oo aad asxaabtaadana la sii wadaagto. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.